Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka magaalada Addis Ababa oo taageero 16 milyan oo bilyan oo bir ah ugu deeqay ciidamada milatariga wadankaasi si ay u celiyaan kooxaha Canfarta, iyo sidoo kale ciidamada TPLF oo mar kale macquul ay tahay inay weeraro kala duwan ay ka geystaan wadankaasi. Jabhadda Oromada oo mar kale sheegtay in dagaalo beeleedyo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya ee xal ay u raadinayaan, iyo deegaanka shucuubta koonfurta kaga beegan wadankaasi Itoobiya oo mar kale la sheegay in ciidamo cusub lagu arkay, ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Duqeyn dhanka cirka ah oo ciidamada wadankaasi maanta ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah wadankaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, share garay, commentigaagana waa dhow muhiim. Waana ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa taageero dhan 16 bilyan oo bir ah uga deeqday ciidamada milatariga iyo ciidamada gaarka ah ee Canfarta. Maayarka magaalada Addis Ababa ayaa maanta gaaray gobolka Afar si ay taageero isugu jirta lacag iyo agabyo kale ee ugu gaarsiiyaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jiro jabhadda TPLF, taasi oo ay horey u sheegeen inay muhiim ay tahay in dagaalka TPLF mar kale ay sii laba jibaarmaan. Hase ahaatee, mararka qaarkood waxay u muuqanaysaa in dagaalkan uu noqon karo mid saameyn fara badan yeelan kara. Haddana dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay horey u sheegtay in mar weliba ciidamada wadankaasi looga baahan yahay inay si gaar ah dagaal cad ay ula galaan jabhadda TPLF iyo Oromada, oo mar kale iyagana doonayay in gebi ahaanba awoodda ra-iisul wasaaraha wadankaasi la quusiyo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa dhaqaalo fara badan waqtigii kan wuxuu ku bixinayaa in gebi ahaanba dagaalka wadanka Itoobiya uu noqdo mid soo gabagaboobay, inkastoo wadamada caalamku ay si gaar ah ay u sheegayaan in loo baahan yahay in wax waliba si fudud lagu xaliyo. Hase ahaatee, mararka qaarkood waxaa dhacaya dhibaatooyin kala duwan oo wadankaasi ka dhacaya, iyadoona dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda Master Abiy Axmed horey u sheegay in dowladiisa mar waliba looga baahan yahay qeybaheeda kala duwan inay si gaar ah ay kaga shaqeeyaan danaha shacabka wadankaasi. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa uu noqonayaa wadan xaalado kala duwan oo halis ah sii gelaya. Dhanka kale, jabhadda Oromada ayaa waxay sheegtay inay heshiiseyneyso dagaalo beeleedyo u dhexeeya dad shacab ah oo Oromaa iyo Soomaalida. Ayaa waxa ay sheegtay in baryihii dambe isku dhex ay ku dhaceen qeybo ka mid ah deegaanada Oromada ay degto. Wararka ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay jabhaddan in ay diyaar ay u tahay in gebi ahaanba la xaliyo wax waliba oo dagaal ah oo saameyn ku yeelan kara bulshada qeybaheeda kala duwan. Jabhadda Ola ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay in ay aada uga shaqeyneyso sidii loo dejin lahaa xiisadaha colaadeed ee mararka qaarkood ka taagan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Jabhaddan ayaa sidoo kale waxay si cad u sheegtay in rajada ugu wanaagsan ee leedahay ay tahay in ay wax waliba ay go-aan ay ka qaadato, islamarkaana deegaanada Oromada ay degto ay gebi ahaanba marnaba loo dulqaadanaynin in Soomaalida iyaga ay ku wada dagaalamaan, waqtiga kana ayna muhiim ahayn in dagaal uu ka dhaco qeybo ka mid ah gobolkaasi. Gobolka Oromada ayaa sidoo kale waxaa dowladda dalkaasi Itoobiya hore u sheegtay in ciidamo fara badan ay geyneyso, inkastoo dhibaatooyinka dhaqdhaqaaqa dagaalka halkaasi ka jira ay noqon karaan kuwa saameyn fara badan bulshada ku yeelan kara. Hase ahaatee, bulshada wadanka Itoobiya ayaa waxay yihiin kuwa xaalado kala duwan waqtiga ka ku jira. Deegaanka shucuubta koonfurta ayaa ciidamo hor leh usoo diray dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya si ay qeyb uga noqdaan ciidamada dowladda dagaalka kula jira Tigreega. Ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa mar kale waxay yihiin kuwa ay si gaar ah ay u doonayaan in ay dhibaatooyin kasta oo jira xalkeeda la gaaro. Hase ahaatee, uma muuqanayso In xal laga gaarayo dagaalka qeybaha kala duwan ee waddankaasi Itoobiya. Dagaalka Itoobiya ayaa hadda waxauu yahay dagaal sanad jirsaday, iyadoona saameyn badan bulshada uu ku yeeshay dagaalkani. Haddana qof waliba ayaa waxay si gaar ah ula socotaa in dagaalkan uu noqon karo mid xaalado kala duwan oo bulshada dhanka bini'aadanimada ku reebi karo, iyadoo qof walibana ay si cad u sheegtay in ay go'aan kasta loo baahan yahay in si cad loo wada qaato. Haddana mararka qaarkood waddanka Itoobiya waxa ka jira ayaa waxay yihiin kuwo xaalado kala duwan dhanka bini'aadanimada ay noqon karto mid aada usii kororto. Hase yeeshee dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaarahooda ayaa weli waxa uu ku adkeysanayaa inuu sii laba jibaarayo dagaalka kala duwan oo kula jira qeybaha jabhadaha ah ee waddankaasi Itoobiya. Xilli maanta ciidamada waddanka Itoobiya ay duqeymo aada u culus ay ka geysteen qeybo ka mid ah waddankaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey aagaga jaamacadda, walow ay xarunta maamulka Diisi ee dowladda ay weli ay aada u adag tahay waxa ka jira. Sidoo kale waxaa duqeynta lala beegsaday xarumo lagu tababarayay ciidamo Tigrey ah oo ku yaala Diisi. Dhanka kale, Tigreyga ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee duqeynta la beegsaday ee goobo shacab ah, khasaare badan ayaana ka dhashay duqeyntani. Hase ahaatee dowladda Itoobiya ayaa waxay si cad u sheegtay in duqeyntaas ay ahayd keliya taargetkeeda fariisimaha ay ciidamada Tigreyga ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah aagga jaamacadda. Hase ahaatee dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay horey u tilmaamtay in tallaabooyinka ay qaadayso ay noqon doonto kuwo aada usii badan kara, islamarkaana mar weliba si gaar ah kaga hortagaya wax weliba uu jiro. Balse maalinba maalinta ka dambeysa waddanka Itoobiya ayaa waxa uu galayaa xaalado kala duwan. Dhanka kalena, dowladda dalka Eritrea ayaa waxay mar kale si cad u sheegtay in ay diyaar u tahay in taageero cad ay siiso dhigeeda Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay si gaar ah ay u garab siiso dhigeeda waddankaasi. Dowladda dalka Eritrea inkastoo cunaqabateyn Mareykanka uu kusoo rogay, haddana dowladda Itoobiya ayaa waxay tahay dowlad si cad uga soo horjeesatay, islamarkaana horey u sheegtay inaysan marnaba u dulqaadanaynin cunaqabateynta dowladda ee Mareykanka ay kusoo rogtay Eritrea. Taasi ayaana waxay noqotay saameynta ugu badan ee bulshada, iyadoona qof waliba ay si gaar ah ula socoto xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood jiri karaa. Tani ayaana ka dhigan in ay saameyn badan ay yeelan doonto xaaladda bili-aadanimo ee mararka qaarkood ka jira waddankaasi. Waddanka Itoobiya ayaa tan iyo Nofembartii aan soo dhaafnay sanadkii 2020 wixii ka dambeeyey dalkaasi waxa uu galay xaalad bili-aadanimo oo aada u adag, iyadoona dad fara badan oo aada u badan ay isaga barakaceen dalkaasi. Waddanka Itoobiya ayaa waxa uu marayaa hadda xaalad bili-aadanimo tii ugu xumeed, iyadoona jabhadda Tigreega ee kufsi iyo sidoo kale tacdiyo kale ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah waddankaasi, iyadoo ciidamada Itoobiyana hoobiyaasha ay ridayaan ay yihiin kuwa aan loo meeldayin, islamarkaana xaafado qaar ay ku dhacayaan. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay xaaladaha bili-aadanimo ee hadda Itoobiya kasoo cusboonaanaya kuwa aada usii kori karo, iyadoo qof walibana ay la socoto xaaladaha bili-aadanimo ee hadda ka jira dalkaasi. Maalinba maalinta ka dambeysa waddanka Itoobiya ayaa halis ugu jira xaalado bili-aadanimo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo mararka qaarkood ay noqonayaan kuwa saameyn badan bulshada ay ku yeelanayso. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale gebi ahaanba lagala noqday abaalmarin horey oo u helay, taasi oo noqotay mid saameyn fara badan isaga qudhiisa ee ku yeelatay waddanka Itoobiya. Dagaalkan hadda ka soconaya ayaa waxa uu noqonayaa mid aada usii kordhayay, iyadoona qof kale ay si gaar ah u hadlaynin. Dhanka kale, madax dhowr ah oo caalamka ah ayaa waxay ka hadlayaan sidii wax waliba loo xalin lahaa, islamarkaana tallaabo kasta ay u noqon lahayd mid go-aan cad looga wada qaato. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabtaan jecelnahayo, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara, like dhe, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.